Wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baanu subxaana wa tacaala ugu horeyn umahadnaqaynaa Allaha subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmooyin aynaan koobi karin, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Waxaan salaamayaa dadka qiimaha badan ee kasoo qayb galay daahfurka bandhigga kitaabka uu sameeyey Sheekh Mahdi Cismaan ama Maktabatulmahdi, oo ugu horeeya wasiirkeenna awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Cabdirasaaq Alalbani, iyo culimada, ganacsatada iyo odayaasha kasoo qayb galay dhammaantoodba. Intaa dabadeed, kolley waa bandhig kitaab. Marka koowaad kitaabkan in yar ka odhanaya. Kitaab waa waxa wax lagu qoro. Waxa lagu qoraa markaa diin buu noqon karaa, wax adduunyada wax ka tarana waa noqon karaa. Qaarkoodna waxaan wanaagsanayn baaba ku qoran kutubta qaarkood. Kitaabka maanta innaga aynu ka hadlayna waa kitaabka wanaagsan ee aqoonta diineed iyo aqoonta adduunyo iyo tajaaribteedaba caawinaya. Kitaab marka la dhaahdo ama dhigane, qofka wuxuu kordhiyaa aqoontiisa. Waxaa laga bartaa tajribooyin iyo khibrado iyo waayo aragnimo dadkii kutubtaa qoray ay lahaayeen. Waa la weheshadaa kitaabka, wuxuu ka qayb qaataa xataa raaxada nafta iyo deganaanshaha nolosha ayuu ka qayb qaataa. Sidaasoo kale wuxuu kobciyaa qofka bani aadamkaa maskaxdiisa. Waa kutubta waxa ku qoran uu yahay wax laga tuujiyey maskaxda iyo caqliga bani aadamka. Laakiin kitaabku hadduu yahay kitaab waxa ku qoran ama asalka u ahayba uu yahay waxyigii Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, qiimihiisu intaa waa ka badanayaa, qofka iimaankiisu kordhinayaa. Sidaasoo kale akhrinta haddii niyo fiicani raacdo cibaaday noqonaysaa, aqoon buu qofku ka kororsanayaa, camal iyo dhaqan ayuu u siyaadinayaa. Marka kitaabku guud ahaan qiimahaasi ayuu leeyahay. Dadkeennana waxaad moodaa kitaabka inaynan u yeelin qiimaha uu leeyahay, oo akhrisku aad buu inoogu yaryahay, dhegaysiga iyo hadalka inugu badan, inaynu wax qorro ama aynu wax akhrinaa aad bay inoogu yar tahay. Arrinta noocaasina waxay sababtaa dadka macluumaadka hayaan inay war u badnaadaan, oo aqoontii diineed iyo tii adduunyaba ee kutubta ku taallay in badanoo ka midii inay ka qatnaadaan. Maantana waxaaba soo baxay kutubta elektroniga ah, moobilada lagu sitay iyo kombiyuutarada. Dad fara badanna waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan kutubtii qoray taasi way idinka kaafi kartaa, way idinkaga filaan kartaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay aynu inaguba tajribe ahaan ogaanay, aynu waxaynu taabannay ah, wax moobilkaa ku jira ama kombiyuutar ku kaydsani kitaabka halkaa yaalla marnaba kaagama filaan karo, meeshiisa kuma buuxin karo. Waxaa ku filan inuu moobilku baktiyo oo dabku uu ka dhaco, kombiyuutarku inuu karash garoobo oo uu xumaado, meelaad markaa ugu noqotaana ma jirto. Laakiin kitaabkii halkaasuu kuu tiirsan yahay. Dhinac haddii laga eegana waa adduunya oo mar allaaliya markaad baahato suuqaad geenaysaa, waad iibinaysaa. Markaa lacagta sida dahabka iyo alaabooyinka kale loogu kaydsado ayaa kutubta lafteedana loogu kaydsadaa. Aniga waxay soo martay anoo meel dowraa ama seminaara kitaab ka dhigaya, moobilkan ka isticmaalaya, san wadibu moobilku baktiyey, kitaab qoranna ma sito. Mushkilad bay noqotay inaan ardaydii idhaahdo waryaa kitaab haya casharka laga akhriyo. Sidaasoo kale in kombiyuutaradu marar fara badan ay iga xumaadeen oo kutub ku jirtay sidaasi aan isku weynay, laakiin kuwii aan iibsaday aan dhigtay sidii bay u yaallaan. Fursaddan qaaligaa Sheekh Mahdi Maktabatulmahdi ay maanta inoo suurtogeliyeen, iyadoo sida taariikh ahaan laga warramay marka horeba qayb weyn ay ka ahaayeen faafinta cilmiga iyo khayrka iyo ka qayb qaadashada kor u qaadista aqoonta. Fursaddanna waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maanta alxamdulillah arday badan baa jirta, macaahid fara badan baa jirta, kumanaan arday ay dhigtaan oo diinta lagu barto. Waxaa jira saas oo kale xalaqaad masaajidada ka jira oo iyaguna tiro badan. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa fursaddan inay ka faa'iidaystaan, oo xataa qofku haddaanu kitaab kelidii iibsan karin, sidaan anagu mararka qaarkood samayn jirnay, waa la guulaa. Laba qof baa kitaab wada iibsan kara, shuraakay ku yihiin, saddex baa wada iibsan kara. Waxaan aad u dhiirigelinayaa fursaddan qaaligaa in laga faa'iidaysto oo kutubta la dhaqdo. Xoolaha kale dadku ay dhaqanayaan, kutubtu iyada ayaa ka qaalisan. Dhinac waa xoolo iyo maal, dhinacna cilmigii iyo aqoontiiba ku duugan iyo wixii adduunyada iyo aakhiraba islaaxinayay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa Sheekh Mahdi Inuu maktabadda waxa weeyaan uu u barakeeyo, waayo khayr fara badan ayay maktabaddiisu si laga warramay ay ka qayb qaadatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda inuu ku anfaco. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.